Anu waxaan aaminsanahay Somalia signal intelligence waa qeyb aada u muhiim ah oo ciidamadu ay u baahan yihiin. Yani Somaliland ciidankeegu waa inay yeeshaan unit u khaas ah oo ku tacalluqa ama ka shaqeeya sidee ugu noqon karaan indho iyo dhago ciidamada dhulka jooga. Indho iyo dhago waxaan uga jeedaa iyagoo isticmaala teknolojiyadahan sheegtaa sida drone-ka kale oo imagery analysis samayn kara oo qofkii u gudbinaya meeshuu socon karaya, meeshaan u socon kara, at the same time isticmaalaya xogahan signal intelligence-ka cadowga naga soo horjeeda, yani frequency noocay ku wada hadleen, xaggee ka wada hadleen, maxay isweydiinayaan, maxay isku dirayaan, sidee baynu u hack garayn karnaa systemkooga, sidee baynu iyagoo xogtooda u heli karno, channel-adoodu telefoona noocee diraan, ma u diri karna telefoon ama dad caadiya intaan u dirno, ma geeni karna meeshaasoo malware ama maxaan ku rahaa systemkooga yani ma gelin karaa si aynu u qabano. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay, yani waa xilligii la casriyeynay. Weliba dowladda iminka joogta way ka go-an tahay in yani ay casriyeyso ciidamada, laakiin waxaa loo baahan yahay in qorshe laga yeesho. Yani wuxuu u baahan yahay in yani meelo badan laga eego. Marka wax la casriyeynaya waqti bay qaadanaysa, laakiin waa in xogo kala duwan la eego, xirfado kala duwan la eego, kadibna tala bixin khaas ah laga yeeshaa tallaabo noocaynu qaadi karna. Laakiin Xamso, su-aashaas waa mid muhiima. Wadankeenu kama maarmayo inuu dhankaa imika u jeedsado, waayo caalamka o dhan baa dhankaa ujeeda. Haddaynu tallaabada qaadi weyno, 10 sano kadib baynu isweydiin doona maanta oo kale, aynu odhan karnaa tallaabadii maynu qaaday mise maynu qaadan. Marka imika xilli ka saxsan anu maamsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel kastood ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon kaga hadli doono muddada uu socdo garaadka macmalka ah saameynta ku yeeshay amniga iyo sidoo kale ciidamada. Barnaamijkani waa barnaamij aada u xiiso badan, qof kasta oo dhalinyaro ah iyo qof kasta oo xiiseeyana waa barnaamijkiisii ayaan oran karaa. Barnaamijkan waxaa marti igu ah Engineer Faysal Boqor Cali Xuseen oo ah injineer ku takhasusay cyber security iyo sidoo kale teknolojiyadda casriga ee artificial intelligence-ka. Anigoo Xamse Xayid ayaa idila socodsiinayey. Intuu barnaamijkani socdo, dhinacyadan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah aan u baahanay in bulshadeenu ay si weyn uga faa'iidaystaan saameynta uu dunida ku keenay iyo isbedelada hadda ka dhacay dunida ee uu artificial ama garaadka macmalkii uu ku keenay, iyo sidoo kale waxyaabaha dhalinteena ama xukuumaddeena amba cid kasta oo danaynaysaaba ay uga faa'iidaysan lahayd isbedeladaasi ka dhacay inay la jaan qaadaan. Ugu horeyn, Faysal, waa kusoo dhaweynaya. Aad waad mahadsan tahay, Faysal. Intaynanu barnaamijkeena aynanu gudagelin, aynanu bilaabin, waxaan doonayaa bal in aad isbarto dadka oo kuma Faysal Boqor Cali Xuseen.
Waad mahadsantahay, Xamse, soo dhaweynta iyo barnaamijka sida igu casuutay. Waxaa kaloo u mahadnaqay bahda farsamada, Cabdifataax iyo inamada kale. Faysal kulli waa maskiid ku koray, ku barbaaray Hargeysa. Waxaan ka baxay iskuulka Sheekh Cali Ibraahim 26-ka Juun. Markii dambena waxaan u socday dhanka Malaysia oon degree iyo masters degree kusoo qaatay. Takhasuskaygu waxaa mechatronics engineering oo weliba qaybtan robotics iyo artificial intelligence ku takhasusay. 2010-ka waxaan sameynayay cilmi baarid ku tacalluqa oon xalin mushkilad company Germany ah oo Formula One ah. Marka dhibaatooyinka haysta kambaniyada waxa weeyaan markay goolada gelayaan ay darawalladu speed ka dhimaan, speedka la dhimaya. Marka la doonayo Soomaaliga model taxakumaya ama control garaynaya, trackingka sameynaya wadada isagoon speedka dhimin, siduu darawalku u dhaafi kara meesha. Marka waa markii koowaad runtii aan noqday waxa la dhaha AI. Marka aad kelmadan AI ama artificial intelligence waxa weeyaan commercial name, ama magac markii dambe wad wax magacu baxay, xagga dambe aan kaga sheegi doonaa. Laakiin machine learning baa la dhahaa, oo waxa weeyaan iyada laftiga components badan u badan. Marka modelkii aan qornay waxaan isticmaalnay fuzzy logic controller oo ahaa runtii modelkii aan ku train gareynana marka aan ku tababarnay in mushkiladda xaliyo. Dhibaatadii ugu weyn dhacday, Xamse, waxay ahayd in aan weynay computer akhri kara programka aan qornay xilligaa. Oo dhibaato waxyaabaha xilliga caqabadaha taagnaa 2010-kii waxay ahayd ma jirin hardware ama computero awoodda ole awoodda intaa laga akhri karaan, waayo xogtu way ka ballaaran xogaha ay qaadi karayeen. Waana ta keentay Soomaaliya quantum computerku inuu 20-kii sano ugu dambeeyey uu noqday yani aqoontii horumarisay ama suurtagelisay in la isticmaali karo teknolojiyadda garaadka macmalka. Marka markii dambe masters degreegiina waxaan uga gudbay iyada jaamacad kale ku sameynay. Waxaan xalinayay yani markaa biyuhu markan chemical industryga ay joogaan Sidee bay isku jari karaan iyagoo, maxaan ku irahday, markay gaaraan meel qaar. Markaa bahalada isticmaalaya PLC ga kamid, SCADA kamid ahaa, oo iyaga laftiigu isticmaalaya modelka AI da isticmaalaya. Waan ka tegey, waan soo noqday, Hargeysa kusoo noqday. Markii dambena waxaan u socdaalay qurbaha oo wadanka Sweden baan ka shaqeynayay sanad ilaa 2 sano meelaha, qaybtan roboticska jaamacadda Hofstra University aan ka shaqeynay. Markii dambe Canada u wareego oo imika dhowrkii sano ugu dambeeyey aan cilmi baarid iyo, maxaan ku rahdaa, shaqooyinka cyber security-ga aan ka shaqeynayay. Markaa Faysal Hargeysa kusoo noqday, imika deegaankaygu Hargeysa, carruurtayda, xaaskaygu Hargeysa degan yihiin, reer Hargeysaan ahay. Somaliland waxaan jecelahay, Soomaaliya waxaan rajeynaa maanta haddii mar ay bilaabato, waayo waxaan garanaya xilli xilli ay kelmaddu ay ahayd aan la garin, laakiin maanta haddii bilaabatay waxaan rajeynaya Soomaaliya inaguna inaynu qabano.
Aad iyo aad, aad iyo Aad waad mahadsan tahay, Faysal. Haddii aynu si toosa u gudagalno barnaamijkeenan, maxay tahay saameynta garaadka macmalka, artificial intelligence-ka, ee howlaha amniga? Maadaama barnaamijkeena intuu socdo aynu aada uga faaqidi doono, faham dheeraadan aynu bulshada ka siin doono iyo cid kastoo danaynaysa arrimaha amniga ee garaadka macmalka ku shaqeeya.
Wallahi su-aashu, Xamse, waa su-aal ballaaran. Waana su-aal runtii aan u baahnay inaynu fahansiino dadkayna daawanaya. Waa ma doonaya inaan kelimada isticmaalo aanay dadku fahmayn, waayo waana barnaamij xiiso badan runtii, su'aalana si wanaagsan loo soo
Inkastoo barnaamijka laftiisuna teknolojiyadda oo la xidhiidho ereyo aan looga haynin qaamuuska Soomaaliga way yaryihiin xataa.
Isku dayno markaa.
Aad aad.
Wada kelmada garaad anu maan isticmaalan garaadka macmalka, waayo garaad, kelmada garaad way ka ballaaran tahay maskaxa. Artificial intelligence wadda waxa macnaheedu ahay, artificial intelligence waxa weeyaan in la sameeyo mashiin u fikiri kara sida biniaadamka ama gaari kara go'aamada biniaadamka. Marka afar meelood baa xoog la saaray markay khubaradii computer science-ka iyo neuroscience ay isku tegeen. Meelo badan bay eegeen. Waxay eegeen sidee buu wax u baran karaa computerku, sidee buu wax reasoning u samayn karaa ama wax u fahmi karaa ama yani u fikiri karaa, sidee buu mushkilad u xallin karaa iyo sidee buu go'aan u qaadan karaa. Waa afarta bini aadamku uu caadiyan sameeyo. Oo ilmaha marka waxaa la yidhi markaas ma arag, yani ilmuhu markuu korayo mar walba waxaan ku qiiminaa marxaladdu ilmaha yara dhashay halka sano jira. Markuu 2 sano noqdo waxaanu eegin task, shaqooyin ku qaban karo. Marka waxaa la yidhi IQ bini aadamku kalama yeelan karo may, waayo de bini aadamku waqti buu wax ku bartaa, laakiin kan algorithmka iyo xogta la siiya wax lagu baraya. Marka artificial intelligence waxaan odhan karaa waa maskax macmalayna odhan karo, waayo kelmadda maskax iyo garaad way kala, garaadku uu ku yar qoto dheer yaalan oran, inkastoo af Soomaaliga aanan ku wanaagsaneyn. Marka maskaxda macmalka waxaa runtii markii koowaad kelmaddan waxaa isku xidhanaynaa John McCarthy. John McCarthy waxaa la yidhaha father of artificial intelligence qoray, waa aabihii AI-da. Wuxuu ahaa nin Maraykana, laakiin asalkiisu Yuhuudi yahay baan malaynaya. Wuxuu dhigi jiray college la Dartmouth College. Dartmouth College waxa weeyaan waa college runtii labada boqolee kuma jira labada boqolee jaamacadaha adduunka ugu waaweyn. Wuxuu ku yaala Maryland. Maaha college weyn, laakiin waxay bilaabeen 50-madii bay bilaabeen inay cilmi baarid ku sameeyaan AI-da, oo markii summerka, xilliga summerka gaadho, ay macallimiinta professorada isku iman jireen, markaas mushkilooyinka xalin jireen. 1956-kii baa markii magaca la isku geeyey oo John McCarthy isku geeyey. Kadibna waxay noqotay somo arag, yani xilligii la bilaabay in, maxaan kule, wax badan laga ogaado oo la sameeyo mashiin la iman kara maskaxda biniaadamka. Marka AI waxa weeyaan waa sida looga dhigi karo computerka inuu u fikiri karo sida biniaadamka, iyadoo afar shay loo baahan yahay. Waxaan ku sheegay xaggii hore in aynu u baahan nahay inuu mashiinku qaadi karo xog. Waxa koowaad loo baahan yahay waa xog badan, waliba xogtu maaha xog yar, waa big data, xog weyn baa loo baahan yahay. Ta kale waxa weeyaan in computing power jira, awood hardware uu ku akhriyi karo xogtan. Oo Ilaahay dee maskaxdeena waa kan Ilahay Qur-aan ku sheegay Soomaaliya, yani idinkaa iskugu filan aayad, ama idinkaa dasta iseegi lahayd biniaadamu, idinkaa iskugu filan aayad. Oo maskaxdu, yani neuronada maskaxdu waxay akhriyi karaan pulseska iyo waxa informationka dhex maraya aad buu ballaaran yahay. Marka xogtaa badan baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan algorithm, tallaabo noocyo qaadi karaa. Marka AI waa in la sameeyo mashiin maskax badan. Amniga haddaba, dhanka amnigana waxa weeye amnigu componentyo badan buu kala ama qaybo badan. Waxaa jira waa amnigii difaaca oo defense-ka ah, oo ah ciidamadu inay ilaalinayaan xuduudka wadanka, ha noqdo xuduudka cirka, badda, dhulka. Waxaa jira amnigii mareegta internetka oo imika ah waxyaaba loo baahan in wax badan lagu sida cyber security-ga, signal intelligence-ka, waxaasoo dhan oo iyagana qaybta computerada gelaya, qaybta mareegta internetka. Waxaa jira amniga siyaasadeed Oo diblomaasiyadda iyo foreign policy-ga, danaha waddankeena oo kale, Somaliland oo kale, danta shacabkeena iyo danta qarankeena sidee baynu, ileen wadan kelidii nool ma jire, sidee baynu caalamka marka la dhaqmayno ama wadamada kale aynu amniga ama danaheena u marsan karnaa inagoo diblomaasiyad marayna? Ta kalena waxa weeyaan, waxaa jira amnigan kale la sheegay, yani homeland security ama amniga gudaha, dadka sidee shacabka Somaliland loo kala ilaalin karo. Booliskii baa soo gelaya, maxkamadihii baa soo gelaya. Marka AI waxa weyn waa tool loo isticmaali karo in la sameeyo xogo akhriyi kara ama fududeynaya in xogaha la akhriyo, kadibna go'aamo laga qaadan kara. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay jiro infrastructureki. Waddankeena weli ma jirto taas.
Way Faysal, waxaad tilmaamtay in AI-ga looga faa'iideysan karayo dhinacyada amniga, gaar ahaan amniga gudaha, xuduudaha, cirka iyo sidoo kale badda, iyo sidoo kale xogaha macnaha khatar ku ahba guud ahaanba amniga. Macnaha sideebaa macnaha Somaliland markaynu joogno ay loo abuuri karayaa fursad noocaas oo kale ah amba jawi noocaas oo kale ah oo dowladda iyo waxaanba la jaan qaadi karaya?
Wallahi waa su-aal wanaagsan. Anigu waxaan jeclaan lahaa inaynu tusaale usoo qaadno waddanka Israa'iil.
Way.
Weliba waddanka Israa'iil waxa weeyaan, marka la eega aqoon ahaan, waa waddanka caalamka 30% yani teknolojiyadda cyber security iyaa sameeya. Maalgashiga ugu badan ee caalamka, venture capitalist ama VC-gu, markay kambaniyada waaweyn wax maalgashanaya ay ka fikiraan cyber security-ga, waddanka Maraykan marka laga tago, waddanka labaad ee la maalgashado waa iyaga. Communication protocolada, xogaha isgaarsiinta, yani sida loo dhiso ama qaab dhismeedka xogaha isgaarsiinta adduunka oo dhanna, injineerada ugu badan ee ka shaqeeya waa iyaga. Marka waa isweydiin karta, waa dadkan waa dad aad arkaysid, maxaa keenay inay meeshaa galaan? Weliba si istaraatiijiyad iyagu qorshay ka leeyihin arrinka. Waddanka Israa'iil qorshe khaas ku leeyahay. Waxaa jira 1937-kii, 73-kii, waad ka warhaysaa Xamsow, Yom Kippur wax la yidhaha, yani waa dagaalkii dhex maray Israa'iil iyo Syria iyo maxaan ku Egypt. Xilligaa Israa'iil waxay ku dhacday wax la yidhaha yani dhibaato aada u weyn oo ah qaybta xogta ayay maxaan ku fashilantay. Way ogaan kari waayeen xilligii la soo weeraray iyo xilligii weerar kusoo dhacay. Marka waxaa arkay Soomaaliya inay cidlo taagan yihiin. Wadanku ugu wanaagsanaa xagga marka la eego infrastructureka, maxaan ku rahaa, isgaarsiinta, laakiin dagaalkaasi wuxuu noqday dagaal dhowr ka jabiyay wadankii. Janano badan iyo siyaasiyiin badan oo Israa'iiliyiin iscasilay xilligaa. Taasi maxay keentay in dib qaab dhismeedkii dib loo eego oo la yidhaahdo sidee baynu u ogaan karnay intaanu khatartu inuu soo gaarin? Maxaa meesha soo galay? Marka waa signal intelligence, waa in la yeesho Soomaaliya yani awood xogeed oo badan. Marka kadib waxay bilaabeen Soomaaliya unit 8200 wax la yidhaha. Unitkaasi wuxuu khaas loogu talagalay in uu ka mas-uul noqdo ama uu ka shaqeeyo yani la dagaalanka ama ka hortagga xogaha khatarka ku ah waddanka. Waa cyber security, waa offensive. Cyberku wuxuu kala baxaa defensive iyo offensive. Marka isdifaacaysid waa defensive, laakiin marka adigu weerarka qaadaysid oo cyber espionage-ka ama cyber attack iyo waxaas oo dhan waa defensive weeyaan. Marka labada unitku labadaa buu qaabilsan yahay. Ta kale wuxuu qaabilsan yahay Soomaaliga inuu kambaniyada, shirkada, hay'adahan sirdoonka ama kuwa kale oo dhan uu xogta siiyo. Waayo waxaa la idhaha waa indhaha iyo dhegaha agenciyada Israel oo dhan, unit 8200. Marka unit 8200 see loo abuuray? Waxaad u baahan tahay markaad ka hadlayna aqoon cyber security ama AI-da, waa inaad human capital leedahay, waa inaad shacab u diyaarsan aqoontan ama dad baran kara ama dadku ay aqoontii hayaan. Marka xoogga waxay saartay waddanka Israa'iil, wuxuu saaray ama unitkaasi uu kaga saaray, waxaan oran karnaa waxa weeyaan waa recruiterka ugu 6000 oo qof baa ka shaqeeya oo dhalinyar u badan. Yacni qofku markuu iskuulka ku jiro ayaa la ogaadaa ilmaba ilmahu ka maskaxda badan yahay. Waxaa jira caruur iyagoo 6 jir ah laga yaabo inay xisaab ay xalinayaan inanka jaamacadda dhigta xisaabtiisa xalin kara. Inankaasi waa caruurta ka duwan caruurta kale. Caruurta laga dhex saara, tababaro gooniya loo sameeya. Markuu gaadho 11 ama 13 jir gaadhana, waxa la bara Soomaalida xirfadahan, maxaan ku rahaa, computerka, oo runtii qofku markuu aad arkaysid maskaxdiisu inay ka qaad badan tahay waxyaabaha, wuxuu xallin karaa ama keeni karaa hal abuuro badan. Markaa saasa dadka loo ururiyay khaaska ah. Unitkiiba markaa noqday yani meel runtii wax badan ka bedesha yani isgaarsiintii ama ogaanshihii xogaha. Waana keenay, waa arrinka keenay imka markay dadku 2 sano ama 3 sano ka shaqeeya meesha uu ka tago, kambani buu samaysanaya, kambanigiisiina waa la maalgelinaya. Marka waxay Somaliland samayn kartaa xirfadii wada weyna jirta.
Xirfadan waxaa ka horeeya waa inay qorshe siyaasadeed meesha yaalla. Waxaanu ka sheekeyna maanta wax caalamku aynu taabtay weya, laakiin waa in dowladdu u diyaar tahay inay qorshaha qaado, in dadkii la tababaro iyo in infrastructure la sameeyo. Waa data center baa loo baahan, waxa loo baahan yahay computeraa loo baahan yahay qaadi kara xogta. Yani waa in maalgashina u yaala meesha.
Way sidee buu gacan uga geysan karayaa AI-gu xog ururinta, falanqeynta iyo saadaalinta khataraha amni?
Waa su-aal aad u muhiimsan. Waxaan yar dareemayna cyber security ku soo gashay. Cyber security waxa weeye waa ilaalinta amniga xogaha wareegaya mareegta internetka. Marka waxaa kala duwan, Xamso, information security iyo cyber security waa laba shay kala duwan, dadkuna isku khaldaan badanka. Information security waxa weeyaan waa xog mareegta internet ku jirta iyo xog aan mareegta internet ku jirin. Iminka waxa haddaan waraaq wax ku qoro oon jeebkayga ku rito, uu qof igala baxo, xog buu iga xaday. Xogta waxa la odhan waa information breach baa la odhanaya.
Aad iyo
Laakiin cyber breach lama odhan karo. Haddii computerkan aynu isticmaalna aad baktiisid ood xogtiisa intaad ka saartid internetka aad meel iska dhigtid, isaga waxa weeyaan isagu ma soo gelaya shuruucdii cyber security ma qabsanayaan, laakiin waa shuruuc ilaalinta xog la ilaalin karo. Marka cyber security waa in la ilaaliyo amniga mareegta internetka. Mareegta internetka amnigiisa marka la eegana, Somaliland oo kale de ma la imika Somaliland domain aynu nagu gooni u leenahay ma jirto, waayo waddan la ictiraafsanaya ma nihin, inkastoo jirto wadooyin kale lagu heli karo. TCLD, yani country and code level domain ma lihin, waayo waddan walbaaba wuxuu leeyahay Soomaaliga yani laba xaraf oo isaga u khaas ah markay noqoto yani inuu ku leeyahay qayb ka mid ah internetka oo loo allocate gareeyo wadamada. Taas maxay fududaysa inuu waddanku ogaan karo xogta ka baxaysa, xogta soo gelaysa. Yani iminka kale waxaan social media oo kale tusaale soo qaadano. Yani anu waxaan aaminsanayaa dagaaladii sokeeye Somaliland ka dhacay intii ugu dambeysay, waxyaabaha ugu badan ee keenay, khataraha ugu badan ee keenay oonu amnigeenu u diyaarsanin ama aan u tababarsanin, waxay ahayd faafinta xogaha beenta ah.
Way, maxaad uga jeedaa arrintaa?
Yani arrinkan waxaan uga jeeda, Soomaaliya waxaa jira waxa la propagate gareeyay ama si ballaaran, weliba waxaa waa qorshe siyaasadaysan buu ahaa. Rag xirfad khaas ah leh ayaa ka dambeeyey inay propagate gareeyaan ama maxaan ku naaxiyaan colaadii bariga ka dhacday. Waxaanan aaminsanay Soomaaliya yani waa meelo aynu u baahnayn inaynu xalka yani maska xagga madaxa ka qabano. Oo waxyaabahaas waa waxyaaba fake news waa waxyaabaha keenaya amniga waddanka waxyeelaya, waana waxyaabaha loo baahanay Soomaaliya yani cyber breach soo gelay, cyber security soo gelay, waayo xog been in la faafiyo. Waddan walbaaba wuxuu isku dayay Soomaaliya yani amnigaaga waa la qabanaya. Waxaa jirta yani networkadan xidhan ee uu waddanku leeyahay in lasoo breach karay, satellite imagery, drone ina dul mari kara, waxyaaba ina dul mari kara, sideeba loogu hortagi kara khatara. Yani marka waxa weeyaan yani waddankeenu ma le awoodda, ma lihin ay networka ama maxaan ku rahdaa interconnected device-ka Somaliland ka dhex jira inaynu ilaalin karno. Taasina waxay u baahan tahay in qorshe wax kusoo noqoto, siyaasad qorshaysan waa inay taalaa, waa inay dad xirfadaa leh ay joogaan meeshii oo yani waxaan wax ka qaban kara. Saddexaad, waxaa loo baahan yahay inuu jiro xiriir dowladda iyo ganacsatadu ay leeyihiin, weliba ganacsatadan technologyga communication ha noqoto ima technologyga kale wada lehi. Ta kalena waxaan Xamsu doonaya inuu kusoo gabagabeeyey, kolley badan baa ka hadlay xogta. Dowladda waxa ka saaran xil inay ilaaliso xogta muwaadinka. Yani xogta maanta aan intan telefoon aan diro, aan la hadlo Cabdifataax mahad adiga kusoo waco, waxa weyn waa xog aan laba qof isweydaarsanay. Shirkaddan xogta ilaalinaysa regulation noocee baa lagu xukumaya? Shirkaddan xogta haysa awood ma u leedahay inay xogtaa ay iibiso? Waayo shirka waxaad arkaysa mararka qaarkood xaysiis baa lagu soo diraya, waxaa lagu leeyahay clinic baa laga furay Jigjiga oo kale. Yaa u siiyey fasax in companygu iisoo diro SMS message iisoo diro, isagoo ka faa'iidaysanaya xogahan uu hayo ayuu ka iibinaya? Haddana sidee loo regulate garayn karaa? Waayo ganacsiyaro marketing agency jira, sideeba loo kala xakim? Marka ilaalinta xogtu wax muhiim oo qayb loo baahan yahay in la ilaaliyo, ilaalinta mareegaha internetka Somaliland in la ilaaliyo, iyo sidee baynu u ilaalin karnaa yani wadanka uga hortegi karnaa beenaha faafi kara ee lagu faafinaya internetka, social media, si ugu dagaalamo.
Way haddaynu dowladaha waaweyn aynu bal milicsano ee super powerka, sidee bay uga faa'iidaystaan bal artificial intelligence-ka, inagoo ka eegayna amniga iyo sidoo kale ciidamada?
Waa su-aalaad muhiimsa. Kulley waxaa la yidhi markaad wax adeegaysa waxa la ruqaansada dadka kaa sareeya.
Aad.
Maraykanka kale duwan, wadanka iminka caalamka ugu horeeya qaybtan, wuxuu leeyahay research qaybtan DOD-ga, Department of Defense-ku waxay leeyihiin. Waxaa jirta, Xamso, intaana su-aasha ka jawaabin, waxaa jira Office of Net Assessment. Pentagonka Maraykanka ayaa waxa ay sameeyeen 40-adii ilaa 30-adii Office of Net Assessment. Marka waxaa jira nin la yidhaha Andy Marshall, waa ninka runtii keenay siyaasadan in difaaca uu isticmaalo teknolojiyadda sare. Marka laga hadlayo, wuxuu soo saaray waxa la yidhaha Revolution in Military Affairs, RMA baa la yidhaha. 50-kiibuu qoray, report ka qoray. Marka DOD-ga, Department of Defense-ka, ayuu u shaqeeyaa Net Assessment. Isagaa sameeyey think tank uu sameeyey Pentagonka uu sameeyey oo qarsooneed bay ahayd markii hore, si xog qarsoon loo waday oo lama doonayn xogahooga la ogaado. Taasaa markaa wuxuu bilaabay, wuxuu yidhi: sideebuu ninka Maraykanka ahi, askariga keliya Maraykanka ahi, u dili karaa 20 ama ilaa 100 qof? Sidee baynu u yareyn karnaa yani awoodda dadka nagaga dhimanaya inagoo isticmaalna dadkii ciidanka ahaa iyo teknolojiyadda isticmaalna? Marka waxay bilaabeen Soomaaliga yani AI da in markaa cilmi baarid badan ku Maraykanka. Iminka AI da la commercialize gareeyay 50 sano ka horna teknolojiyadda Maraykanku haystay. Kambaniga Google oo ah yani search engine xogaha laga helo, Facebook, waxaan oo dhan waxaa loogu abtiriyaa inay ka yimaadaan DARPA. DARPA waxa waa hay-adda qaabilsan cilmi baaridda ciidamada Maraykanka, weliba qaabilsan teknolojiyadda sare. Marka waxaan uga jeeda Soomaaliga yani way jirtaa xogo aada u sareeya oo ay ilaa iminka Pentagonka ama DOD uu hayo. Teknolojiyado sare bay haystaan, computing power bay leeyihin ka sarreeya tan la commercialize gareeya, waayo waxay doonaya mar walba ahayd. Laakiin maxaa keenay istaraatiijiyadda Andy Marshall RMA uu ka hadlayay? Waxay fududeysay runtii in wadamo badan ay ka faa'iidaan. China ayaa laba nin oo koloneelo dhalinyar ah u xil saartay inay bar research ka sameeyaan RMA-da. Waana ta keentay Soomaaliya China in 25 sano gudaheed ay soo gaadho maanta Maraykanka dhanka ciidanka, waayo waxay qaato fikirkii ahaa in ciidanka qofka askariga ah laba shay la siiyo: in la siiyo aqoon xirfadeed uu ku badbaadin karo naftiisa marka teknolojiyadu ama qalabkan mashiinkan uu sita uu khaldamo ama uu shaqayn waayo, iyo sidee baynu siin karnaa teknolojiyad aada u sareysa oo badbaadin karta naftiisa iyo dadka nafa isagoo nafa badan qaadi kara. Marka waad iga arkay Soomaaliya imika dagaalka ugu badan ee Maraykan iyo China ka dhexeeya inuu yahay qaybtan semiconductorka lagu dagaalamayo, microchip badan yarare yani samayn kara qalabadan ciidankee sare ama teknolojiyadda sare iyo waxyaabahaas. Marka waxaan aaminsanahay, Xamsud, waxaa jira wado dheer bay qaadeen oo gap badan baa udhexeeya wada LDC-ga oo ah least developed countries oo inagu ku jirno iyo wadamada horumar, laakiin tallaabadooda waynu qaadi karno, tallaabada yar
Haddii aan dib ugu noqono, bal xidhiidh nooceeya ayaa ka dhexeeya cyber security-ga iyo sidoo kale AI-ga?
Okay, cyber security waxa weeyaan AI hadda waa tool, waa technique, waa technologiyad la isticmaalo. Cyber security-guna waxa weeyaan waa ecosystem. Ecosystem waxaan uga jeeda yani waxa weeyaan waa baaxad ballaaran. Soomaaliya waan ku gelaya ecosystem waxay ku noqonayso, laakiin baaxad ballaaran baan idhaahno. Waa waxa soo gelaya cyber security, waxa soo gelaya qaybtii dowladda soo gelaysa, ilaalintii xogta mareegaha dowladda soo gelaysa, tii shacabka soo gelaysa, waxa soo gelaysa maarag yani xogihii la ilaalinaya kale, maxaan ku dhahay, ciidanka. Marka qolooyin walbaaba waxay leeyihin qorshe gooniye ka leeyihin xogta, oo waxaa laga yaaba xogta ciidanka iyo xogta shacabku inay kala duwan tahay, in yani awooday kala leeyihin. Waxa soo gelaysa signal intelligence baa soo gelaya, ilaalintii, maxaan ku dhahay, yani ogaanshaha dhibaatooyinka kusoo darsan ama weerarada usoo qaadi kara wadanka. Iminka oo kale Israa'iil wanagii soo taabanay 2010-kii, waxay qaadeen weerar la yidhaha Flame ay qaadeen, yani malware bay sameeyeen ay weerarayaan yani ciidanka cirka ee Syria. Marka waxay ku guuleysteen in diyaaradihii Syria intay systemkooga bedelaan ay qarxiyaan, ay diyaaradihii Suuriyaanku lahaayeen ayagu toogtaan meelahoogii, goobahoogii ciidanka. Yani waayo wax ku dhacaysa malware baa loo diray Flame la yidhaha. Stuxnet waxa weeye isaga laftigiisa malware 2010-kii, 11-kii buu ahaa ay mise 10-kii meelaha ayaa lagu beegsaday nuclearka Iran. Marka waxa weeyaan nuclearka Iran, marka nuclearka la sameynayo waxaa lamida chemical process baa la mariyaa, la kala saarayo chemicalada la kala saarayo. Marka centrifugyadii baa PLC iyo SCADA. PLC waxaa la yidhahdaa programmable logical controllerkan xukuma Yani maxaan ku rahaa, meeshan warshada xukuma. SCADA-huna waxa waa software ilaalinaya, monitor garaynaya inuu wax qalada ku yimaado, waayo meesha chemical baa yaali, moogtay. Kii bay markaa hack gareeyeen oo waa Stuxnet baa la yidhaha. Sirdoonka Maraykanka iyo sirdoonka Israa'iil baa iska kaashaday oo hack gareeyey bahalkii. Markay hack gareeyeen kadib bay dhibaato ku keeneen Soomaaliya, yani ay baabiyeen yani Iran ambitionkii nuclearkay lahayd. Marka yani waxa weeye weeraro noocaasa lasoo qaadi karo. Weerarada noocaas see lagu hortagi karo? Waa in dee ay Allah wadanku uu lahaado siyaasad u qorshaysan oo maxaan ku rahdaa iyo xirfadolayaal ka shaqeynaya qaybtan.
Way ayaygii dadka inta badan waxay u yaqaanaan garaadka macmalka ah, sidee buu u saameeyey dhinacyada militariga, inaga oo ka eegeynaa droneska, robotska iyo sidoo kale qalabada kala duwan ee automaticada ku shaqeeya?
Waa su-aal wanaagsan, Xamso. Wadda AI waa waxa aynu odhan karnaa runtii transformation lagu sameeyen. Intaan intaaba gaadhin, waxaan doonaya ka hadlay yani sidee u taabtay bini aadamka. Waxaanu ka hadlayna waxaa jira waxa AI waxa weeyaan, waxaa jira meelo iyada laftiigu waxay leedahay qaybo kala duwan. Waxaa jirta qayb la yidhaahdo natural language processing, yani in clustering lagu sameeyo xogaha luqadda. Marka taasi maxay keenaysaa? In xog badan lasoo ururiyo. Marka xog badan lasoo ururiyo, luqado badan meel isku keeyo, uu kadib mashiinku gaari karo, ku siin karo maxaan ku tala soo jeedin. Waxaa kamid ah ChatGPT oo maxaan ku ah meesha imika ugu badan ee qofku wax walbaa dad weydiiso kuu sheegi karo, wax kale maaha.
DeepSeek.
DeepSeek baa kamid ah oo imika runtii aan doonayay China yani tallaabooyinka qaaday aan aad ula yaabay. DeepSeek ninka abuuray wuxuu ku abuuray, Xamsow, waa nin 40 jir oo dhalinyara. 40 jir weeyaan. Wuxuu ku abuuray 50 milyan lacag gaaraysa. Xagga ChatGPT dhowr iyo 70 bilyan ku baxday, laakiin 50 milyan buu ku sameeyey. 50-kaa milyan wuxuu sameeyey inuu ka awood bato imika soo arag yani ChatGPT kan caadiga, kan ka lacagta marka advanceka marka la eego ChatGPT ga pluska $200 baa bishii la qaaday, laakiin kan waa bilaash DeepSeek. Marka maxay keenaysaa? Waa natural language process, waa qayb ka mid ah AI-da. Bini aadamku waa taa u fududeysay qofku markuu report doonayo inuu qoro, ardaygu markuu doonayo xog inuu helo, yani kaasa u soo fududeynaya, summary u sameynaya. Taasi waa dhankii luqadda. Dhanka markaa ciidamada waxaa jira Soomaaliga wax la yidhaha dronada. Drone baad ka hadashay, Xamsow. Dronku wuxuu fududeynayaa inuu weerar qaadi karo oo offensive noqon karo, in mararka qaar satellite imagery in lasoo sawiri karo ciidanku ciidankan kula dagaalamay xaguu fadhiya, dhaqdhaqaaq noqocay qaadayaan, masoo ruqaansanayaan mise dib bay u baxayaan, imise tank baa meesha jooga. Yani xogihii oo dhan baad eegaysa adigoo droneka isticmaalaya. Robotkan waxaad isticmaalaysaa iminka kale ciidamaad doonaysa inaad dirtid. Ciidamadii waxaad ka baqaysaa meesha in miina ku jirto. Laba robot baad qaadaysaa. Dee robotka haddii miinadu la qaraxdo waxba maaha, laakiin waxaad samaynaysaa path tracking, wadadii buu maraya, wuu sahaminaya, sahamin buu samaynaya, xaggee miinada ku jirta, xaggaanay ku jirin. Marka yani waa teknolojiyad sare u fududaynaysaa inaad badbaadisid ama aad ilaalisid nafta askartaada. Marka askariga lagu qalabeeyo teknolojiyadda sare, runtii waxay keenaysaa qaybta signal intelligence kan geliya oo sirdoonka runtii aad u anfacaysa. Qaybtaas waxa weeyaan waxaa la ogaanaya xogaha wadanka ku soo weerari karta ama wadanka iman karta khatar ku noqon karta, sidee baa looga hortagi kara. Waxaa la ogaanaya iminka hore qof baa doonaya inuu Hargeysa yimaado ama Somaliland yimaado, qofka xogtiisa o dhan baa la soconaya, maalihii ugu dambeeyay u booqday, internetka yani dhaqdhaqaaqyada noocay u qaado, waxaasoo dhan baa inta xogtaasoo dhan la ururiyo ayaa kadib analysis lagu sameynaya, baaritaan lagu sameynaya. Marka maxay keenaysaa? In si yani si aada u xirfadaysan oo aada u sareysa loo ilaalin kara amniga. Iminkana lagama maarmi kara in tallaabooyinka la qaado. Weliba Somaliland waxaan u baahannahay, waxaan ku jirta runtii xilli xasaasiya oo dagaalo badan dhan badan nagaga socdaan, xoguhuna ay ka imanayaan runtii internetka ay ka imanayaan. Marka wadanku waa inuu la yimaado siyaasad iyo dad ugu diyaariya xirfadda si aynu amnigeenu noqdo tallaabo dheeraada u qaadi karno.
Way waad mahadsanta, Faysal. Runtii waayaha uu soo maray iyo isbedeladuu dunida ku keenay inta waynu ka hadalnay. Haddaynu dhinaca kale eegno, ma loo adeegsan karaya in lagu horumariyo xeeladaha dagaal marka ay ciidamadu qaadayaan dagaalka oo kale?
Wallahi waa su-aal aada muhiima. Horta anigu ma yihi khabiir dagaal, oo taas waxay u baahanaysa Soomaaliya yani inaad runtii aad la timaadid ama aad leedahay khibrad difaaca ku taxasusa, laakiin waxaan ka hadlay qaybta teknolojiyadda oon khibrad u leeyahay. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya signal intelligence waa qayb aada u muhiim ah oo ciidamadu ay u baahan yihiin. Yani Somaliland ciidankeegu waa inay yeeshaan Unit u khaas ah oo ku tacalluqa ama ka shaqeeya sidee bay ugu noqon karaan indho iyo dhago ciidamada dhulka jooga. Indho iyo dhago waxaan uga jeedaa iyagoo isticmaalaya teknolojiyadahan sheegtay sida drone-ka kale oo imagery analysis samayn kara oo qofkii u gudbinaya meeshuu socon karaya, meeshaan socon kara, at the same time isticmaalaya xogahan signal intelligence-ka cadowga naga soo horjeeda, yani frequency noocay ku wada hadlayaan, xaggee ka wada hadlayaan, maxay isweydiinayaan, maxay isku dirayaan, sidee baynu u hagarayn karnaa systemkooga, sidee baynu iyagoo xogtooda u heli karno, jananadoodu telefoona noocee diraan, ma u diri karnaa telefoon ama dad caadi intaan u dirno, ma geeni karna meeshaasoo malware ama maxaan ku rahaa systemkooga yani ma gelin karaa si aynu u qabano. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay, yani waa xilligii la casriyeynay. Weliba dowladda iminka joogta way ka go-an tahay in yani ay casriyeyso ciidamada, laakiin waxaa loo baahan yahay in qorshe laga yeesho. Yani wuxuu u baahan yahay in yani meelo badan laga eego. Marka wax la casriyeynay waqti bay qaadanaysa, laakiin waa in xogo kala duwan la eego, xirfado kala duwan la eego, kadibna tala bixin khaas ah laga yeesha tallaabo noocaynu qaadan karna. Laakiin Xamso, su-aashaas waa mid muhiima. Wadankeenu kama maarmayo inuu dhankaa imika u jeedsado, waayo caalamka o dhan baa dhankaa ujeeda. Haddaynu tallaabada qaadi weyno, 10 sano kadib baynu isweydiin doona maanta oo kale, aynu odhan karnaa tallaabadii maynu qaadan mise maynu qaadan. Marka imika xilli ka saxsan anu maamsan inay jirto.
Injineer Faysal Boqor Cali Xuseen, aad baad mahadsan tahay. Fursado badan iyo oo ay ku jiraan welibana in aynu xogta welibana si hoose aynu ugu sii daadegno isbedelada dunida ka dhacay, welibana teknolojiyadu ay hogaaminayso. Waayahani ma hadda muu bilaabin, 1950-kii ayuu bilaabmay, laakiin innaga ahaan dardartiisa iyo hadalhayntiisa waqti dhow oo kooban ayay jiraan. Waxaynu eegaynaa bal dhinaca caqabadaha, inagoo ka eegaynaa caqabad ma noqon karaa bal ciidamada iyo amniga markaynu taaganay gudaheena, maadaama dalalkaasi ay soo xaliyeen iyagu waqti dheer, inaga teena markaynu nimaadno, bal maxay kula muuqataa, Faysal?
Wallahi Xamsu, waa su-aal aad muhiima. Weliba waxaan jeclaan lahaa inaan yani yar dul istaago caqabadii Gooja Cad oo kale. Gooja Cad waxaan aaminsanahay waxay ahayd yani istaraatiijiyad xumo weyn baa jirta meesha, oo weliba qaybta communicationka ahayd oo isgaarsiinta. Waa tii keentay Soomaaliya in ciidamada qaar ay galaan yani xadkii meeshii dagaalku ka socdo kale. Marka waxaan aaminsanahay wadamo horumarsan baad ka hadashay, Xamsow. Wadamadan horumarsan waxay iminka qaadeen tallaabo ay doonayaan teknolojiyadan inay noqoto in la sameeyo qalab AI do keliya wax ku akhriyi karaa. Yani marka inagu wadamadaasoo kale sidee baynu ugu babac dhigi karnaa? Waa mid caqabada nagu noqonaysa haddii aanu tallaabadeeda ka qaadan. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland kama maarmaysa Soomaaliya in dhankaa loo jeesto, weliba in la yimaado qorshayaal siyaasadaha oo eegaya sidee baynu u casriyeyn karnaa ciidankeena, sidee baynu ugu qalabayn karnaa ciidankeena inagoo kor u qaadana xirfadooda aqooneed iyo maxaa, sidee baynu haddana at the same time ugu casriyeyn karnaa tiknolojiyada sare siday ugu noqoto indho iyo dhago markay ay dhaqaaqayaan ama markay qaban, ama sidee baynu u ilaalin karnaa nafta ciidanka, nafaha ciidankeena, inagoo isticmaali karna tiknolojiyad laga yaabo Soomaaliya inay fulin karto howlo ay 10 ama 30 ama 50 guuta ay fulin kari lahaayeen. Marka waxaan u baahannahay in qorshe lala yimaado, in cilmi baarid, ayo cilmi baaridda Maraykanka ka socota ama China ka socota maaha mid la jaan qaadi karta Somaliland, waayo cimiladii iyo dhulkii baa kala duwan. In laftiigo santara cilmi baarida la sameeyo, dowladdu maalgashi ku samaysa qaybta teknolojiyadda sare, jaamacadahena la dardargeliyo. Waayo anu waxaan garan dhalinyar badan oo waddanka joogto runtii aqoon sare leh oo xirfadaha ka shaqayn karta, haddana shaqa la yani shaqa la-aantan ay Somaliland ka hadlayso ama dowladdu ka hadlayso waa inay eegto Soomaaliya sidee baynu shaqo abuur ugu samayn karna dhalinyarteena. Weliba Xamsi, waxaan jeclaan lahaa inuu kusoo koobo wadamada waxaynu saaxiib nahay runtii wax badan, tallaabo badan laga qaaday. Waddanka Taiwan mar dhaweyd ka wada sheegaysan, waxa weeyaan waa waddan aynu strategic partner, waa waddan ilaa iminka ay Somaliland fahmi kari lahaa tallaabada la qaadana. 2024-ka report lasoo saaray, waddanka Taiwan wuxuu galay waddanka sideedaad markay noqoto ikhtiraaca teknolojiyadda sare. 67 waddan ayaa la eegay, waddanka sideedaad buu noqday. Waddan noocaasna saaxiib nahay, ilaa iminka waynu ka faa'iidaysan kar lahanay. Imaaraadku waa waddan inoo ogol. Imaaraadku waxaynu keeni karnaa haddii dadkeena xirfadooda aynu sameyno cyber security ama AI, caruurteena ku qalabayno, inay Imaaraadku u shaqa tagaan iyo wadamada Carabta. Hindi baa timaada meeshii, innaga dhaqan ahaan iyo diin ahaan kaga habboon. Sideeba marka Imaaraadku maalgashi ugu samayn kara teknolojiyadda sare, dhalinyarteena ugu samayn kara? Waxyaabaha loo baahan yahay waa in strategic plan jira waddanka. War sidee baynu u horumarinaa shacabka, human capital? Somaliland awoodda kaliya haysta waxa waa shacabkeega, dadkeega. Dadkan haddaad tageysid, cuquushan unba cuquul kala soo saaraysa iyo halabuuro soo saari kara.
Way runtiina waxaan rajeynayaa taladaas inay xukuumadda gaadho iyo cid kastoo danaynaysa.
Si wax looga qabto uun bal baahiyahan isa soo taraya oo aynu uga dan leenahay in lagu baraarugo waaqaca guud ee dalka ka jira iyo sidii wax looga qaban lahaaba. Teknolojiyaddu waa tan daqiiqad kastaba isbedelaysa amba sikin kastaba dee waxbaa dunida kusoo kordhaya. Isbedeladaasi saameyn ma ku yeelan karaan mustaqbalka bulshada iyo gaar ahaan dhinaca amniga?
Aad iminka xabsi waxaa jira Soomaali, waxaa jira AI video. Imika waxaanu samayn karnaa intaynu app galno aynu samayn karnaa video been ah oo aynu ka hadashina madaxweynaha Soomaaliya, aynu odhanayno hadallo ku duubayno madaxweynuhu uu leeyahay oonu odhan. Khatar badan baa imika runtii AI da taagan. Yani waa inaynu ogaano Soomaaliga, yani xogahan socda, xogo badan oo internetka dhex socda waa xogo beena. Xogo badan oo imika internetka dhex socda maaha xogo bini'aadam sameeyey, waa xogo ay sameeyeen maxaan ku rahdaa software ama maxaan ku rahday aabab ku tayaysan awoodda AI-da. Ha noqdo video ha generate gareeyo, text ha qoro, imika ChatGPT oo kale yani. Laakiin maxaa jira yani anshax nooceynu gaari karnaa, yani intee in leeg baynu teknolojiyadda u ogolaan karnaa inay bedeli kartaa ama qaabayn karto nolosheeda? Marka waxa bay soo gelaysa diinteenu oo Ilaahay Qur-aanka waa kan ku leh: "Acuudu billahi min walaa tajassasu walaa yaktab bacdukum." Yani tajasuska, yani Inaan xogtaada marka lagu leeyahay malware ama in cyber attack marka kugu soo qaadayo weerar marka internet kugu soo qaadayo, waxaan doonaya inaan helo xog aanadii ogolan inaan ogaado, dee waa basaasinta.
Isbasaasina.
Marka waxa weeye dowladdu in la kaashado hay'adihii diiniga ahaa, hay'adihii amniga ahaa, iyo inaanan imika caalamku sidan ahaan. Caalamku wuxuu socda majaro adag, teknolojiyaduna seka seka bay isku bedelaysaa. Haddii nahno daawadayaal ka noqono, waxay noqonaynaa dadka xogtooda la urursado iyagoo xogtuna maanta waa lacag, diamond. Xogtu way ka qaalisantay dahab maanta iyo dheemanta. Waxa lagu dagaalamayna waa xog. Dee bal adigoo Hargeysa jooga ka war hadduu xogtaada nin China jooga ama Maraykan jooga ku shaqaysanaya ka war, adigu inagu inaan ka gaashoonayno. Marka waa in waxaasina wuxuu iman karaa in caqliga shacabka la kobciyo, weliba xirfadaha lagu qalabeeya dhalinyarteena shaqa la'aantu hayso waa in lagu qalabeeya, kadibna la sameeyo istaraatiijiyad cad oo lagu difaacayo waddankeena, at the same time yani dhaqaale ama yani maalgashiyo loogu diyaarinayo Soomaaliya in lagu maalgaliyo, oo ninka dhalinyarta maanta qalabkan xirfadda lagu qalabeeya isagaa kambani sameynaya, shaqa abuur abuuraya. Marka yani waa khatar badan baa jirtaan aaminsanahay, khatartana imika in tallaabadeeda qaadno kama maarmayso.
Way gabagabadii barnaamijkeenan joognaa, Faysal, talada aada soo jeedinaysaynu kusoo gabagabaynayna barnaamijkeenani, adigoo dhinacyo badan ka eegaya, soo koobaya xogtii aynu intaa u fadhinay ee barnaamijkeenu salka ku hayay, bal maxaad leedahay bulshada, Faysal?
Waa mid waxaan ku bilaabay yani casriyeynta amniga. Casriyeynta amniga runtii maalintii dhawed waxaan dhegeysanay channelkii yaraa la wareegay wadama channel buu noqonay magaciisa mise guute sare, ma garanay titlekiisa, ma garanay ninka yar la wareegay maalintii dhaweyd. Runtii waan ka helay, wuxuu isticmaalay kelimad aan aad aad uga helay. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonaynaa inaanu tayeyno aqoonta iyo xirfadda ciidankayga." Waa tallaabo aad u wanaagsan. Waxaan rajeynaya Soomaaliya tallaabada in wax badan yani laga suurtageliyo, waayo amnigu wuxuu u baahan yahay inuu tayno dadkeena. Haddii teknolojiyadda ama qorigan uu qofku ridaya uu shaqayn waayo, sidee qofku naftiisa u difaaci karaa? Waa in xirfadda qofka kor loo qaado iyo tactigiisa. At the same time waa in la isticmaalaa xogo ilaalinaya Soomaaliya yani ama teknolojiyado sare oo qofkana caawinaya inuu xog badan helo. Taasi waa qaybta amniga. Qaybta waxbarashada, Somaliland waxaan u baahannahay inaynu siyaasada cad ka yeelano teknolojiyadda sare. Yani waxaa jira hay'adihii waxbarashada, hay'adihii teknolojiyadda sare, laakiin ilaa imika ma muuqdaan Soomaaliya yani istaraatiijiyad cad AI da aynu ka sheekayno. War sidee baynu shacabkeenu ay noqon karaan dad maqla maahe dadkii teknolojiyadan abuuraysa inuu noqon karaa? Ta saddexaadna waxaa ka mid ah qaybtan, allahuma salli calaa Maxamed, shaqa abuurka. Dhalinyartu waa shaqa la'aan baa lagu leeyahay. Markaad imika dhalinyarta la sheekeystay, imika meeshan aynu podcastan aynu fadhino, dee rag dhalinyaro laba qof ama saddex qof aa sameeya laga yaaba oo xirfad ku qalabaysan xirfadda loo baahan yahay. Marka dhalinyarta sidee lagu qalabayn karnaa xirfadaha cyber security-ga, AI-da iyagu xirfadaha kale teknolojiyadda sare, si ay u noqdaan iyagu shaqo abuurayaal, at the same time aynu ula tallaabsan karno ama u heli karno maalgashi caalami ah oo soo jiidan kara xirfadaha teknolojiyadda sare? Waa in laga fikra siyaasadda in lala yimaado. Marka dowladdu runtu waa inay meelo badan eegtaa. Waxaana waddankeena aan yar arkay, yani caqabadaha jira waxa weeyaan qofka siyaasigii waxaanu garan wax jira maaha. Yani madaxweynaha ama siyaasiyiinteena ama wasiiradeedu intay garanayaan baa jirta. Caalamkana waxaa la raadiya expertise baa la raadiya. War majaalkan ama meeshan yaa takhasus sare ku leh? Sideeba rag ajaanib u keeni karnaayo xirfadda naga caawin kara?
At the same tababari kara raggan waddanka u dhashay khibradda leh. Kadib maxsuul maxay kasoo saari karaan? Siyaasadii la yimaadaan waddanka Taiwan. Waxaan aaminsanay waddan aan dhalisanay weeyaan Taiwan. Waa inaan teknolojiyadda sare kala hadalna, sideeba inooga caawin kara. Waxaan aaminsanay wax badan baynu ka faa'iidi karnaa. Waxaan noqon karnaa albaabka Africa iyo caalamka o dhan ku xiri kara Taiwan iyo wadamada kale, haddaynu u qaadano waddanka u qaadano strategic partner. Laakiin aanan weydiin wadda yar noo dhisi, waxaan aanan ku wereerin. Yani waxaan war waa inoo nimaada strateejiyad cad dowladda taasaan ka sugayna.
Aad baad mahadsantahay, Engineer Faysal Boqor Cali Xuseen, oo martigu ahaa barnaamij gaar oonu kaga hadlaynay arrimaha teknolojiyadda iyo isbedelada dunida ku yimid, annagoo gaar ahaan kaga hadlaynay arrimaha AI-ga iyo sidoo kale cyber security-ga, dhinacyada amniga iyo ciidamada. Barnaamijkan inta uu socday waxyaabo badan ayaad kaga bogateen. Intaan mid lamid ah barnaamijkan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaad ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Amaan Allah.